Muqdisho waxay cagta saartay wadadii dagaalka. Saacadaha ama maalmaha soo aadanna waxaan shaki lahaan in fooda laisdari doono haddii xaalku uu sidan kusii socdo. Haddaba waa sidee saakay xaalka magaalada Muqdisho kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hub aruursi xooggan oo tan iyo xalay ay markaasi dhinacyada mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay wadeen? Haddaba xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidan ee dhinacyada iyo xaalka saaka ay magaalada Muqdisho ay ku waabariysatay ayaan muuqaalkan kuugu soo koobayaa. Ee soo dhawow daawade, haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogaan, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Muqdisho waxa ay gashay maalmo xasaasi ah, iyadoona markaasi tan iyo xalay ay dhaqdhaqaaq ciidan iyo hub aruursi xooggan ay wadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Badi waxaa muuqanaysa markaasi inay jiraan degmooyin dhowr ah oo haatanba gacanta ugu jira xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo dhaqdhaqaaq ciidan iyo hub aruursi xoogganba halkaasi ka wada. Waxaana markaasi laga xusi karaa degmooyinkaasi degmada Cabdicasiis oo 70% xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka gacanta ugu jirto, si gaar ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sheekadu waa ay isku eg tahay. Haddii shalay Mirinaayo ay xirteen mucaaradku, maanta mar kale ayaa ay xiranayaan markaasi aagga Mirinaayada, iyagoona halkaasiba dhufays ka gelaya, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ka weeraraya. Shalay isaga haddii uu horkacayay, maanta isaga ayaa duulaan lagu soo yahay ayay sheekadu u muuqanaysaa markaasi. Dhinaca kale, degmada Howlwadaag iyaduna waxaa markaasi cagta saaray si gaar ah guriga markaasi xildhibaan Jacfar. Waxaa soo degay markaasi ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, isagoo markaasi wata ciidan iyo markaasi hub xoogan, taas oo ka dhigan in markaasi Muqdisho waqtilxaadirkan la isku bareeray, dhinacyaduna ay markaasi kala xiranayaan dhufayska. Mid walba mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu tijaabinayaa awooddiisa gaarka ah, iyadoo dhinacyadu aysan waxba isku reeban, mid walbana uu soo bandhigayo awooddiisa gaarka ah ee ciidan. Xaaladdu waxay haatan u muuqanaysaa mid faraha ka sii baxaysa. Saacadaha ama maalmaha soo aadanna waxaan shaki ku jirin in fooda laysdari doono haddii xaalku uu sidan ku sii socdo. Tanina waxay imaanaysaa xilli maalinta berrita ah ay ku astaysan tahay markaasi 4ta Juun oo ay mucaaradku u iclaamiyeen banaanbax weyn oo looga soo horjeedo markaasi dowladda in markaasi magaalada Muqdisho ay ka qaban doonaan, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso qorshe xoogan iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay kaga hortegayso banaanbaxaasi ay mucaaradku ay qorsheynayaan. Taariikhdu iyadaa dib isku qortee, 2021 sidaan oo kale ayaa ay mucaaradku abaabul xoogan iyo hub aruursi xoogan ay u bilaabeen, iyagoona goobaha ay maanta ay degeen ay wakhtigaasi ay ku sugnaayeen. Balse waxaa kala duwan ninka markaasi kursiga ku fadhiyo. Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kursiga ku fadhiyey. Mucaaradka maanta dagaalamaya ee markaasina dowladdu ay doonayaan markaasi in ay weeraraanna waxaa markaasi hogaaminayay ninka waqtilxadirkan kursiga ku fadhiyo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibadiisii shalay ayaa maanta dhufayska ugu jiro. Sheekaduna waxay maraysaa, haddii shalay ay maraysay Maxamed uu soo bax, maanta waa Xasan oo soo bax. Xaalkuna halka uu ku dambeeyo indhaha ayaa lagu wadahay.
Qolada aan u bixinay alyoomka ee cimaamadaha soo xirtay, odayaasha isku sheega maalin walba, ee Xasan Sheekh uu ka hadashiiye, ee madaxtooyadii gobolka Banaadir mishaar ka qaatay, ee Soomaalida kala geeya, ee afka qabiilka ee aadka u xun ku hadla. Xalay waxaan maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haya. War dad xishoonaya maaha. Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha. Rasuulkeenana wuxuu idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonaynin waxaa rabta sameey. Qof weyn oo oday sheeganaya oo fadlan ku shubo ah oo waxaas iidah la leeyahay waa akhiir zamaanka aan taaganay ka mid tahay. Waryaa isku xishooda oo Ilaahayna ka cabsada oo wax waa helaysaan aa cuntaan, risaqa Ilaaha bixiye, Ilaaha qofkuu rabana irsaaq, qofkuu rabana irsaaqada u diidee. War isku xishooda oo dad waaweyn oo ummadda hor keenayo la leeyahay magaalada reer hebela iskale, Xasan Sheekh waa nin reer hebela, annagaa reer hebel ku difaacayna. Waxaas ka xishooda, dad waaweynaa tihiin.
Kuwaasna waxaan leenahay, intaasaan leenahay, mudaaharaadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebaysanayna ma laha. Waa ina ogaatiin, Xasan Sheekh hadda kor idiin sheegay laba arrin uga cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo mudaxileedkaada waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo madaxweynaha Xasan Sheekha wuxuu ka cabsanayaa codkeeda. Intaas horta u xiranta. Ogaada marka dhallinyarada, qofkii dhiirada, gabar iyo wiilba, waana ka arkay maantana waxaan ku faraxsanahay runtii dhallinyaro dhiiran, codkar ah, aragtidooda cabiri kara oo aanan gabanaynin. Waddankan macnihii mustaqbalkiisa wuu ifaya haddii kuwaas la helo. Midda labaad, waxaan hadda akrinahay intaa meesha joogay report ay soo saareen European Union Agency of Asylum la yidhaahdo, waa hay-adda raacsan hay-adda Midowga Yurub ay raacsanta. Waxay ka hadashay qayb dhane, waxay uga hadashay xabsiyada iyo tacadiyada Xamar ka jira iyo dadka la barakiciyey. Dadka la barakiciyey sanad walba 2003, 23, 2024, 2025, 2026, inta dad ee la barakiciyaa ku qoran. Wariyaashaan la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaab kale marka maxaa waaye oo cajiibka ah oo dadaalkii aan dadaalaynay, shirarkii aan qabanaynay, qayladhaantii aan sameynaynay, dibadbaxyadii aan sameynaynay, muhiimadda ay yeesheen aan idiin sheega. Reportkaas inta badan wuxuu xiganayaa mudaharaadyadii dhacay, dadkii ka mudaharaadeen. Mudaharaadyadii maaha kuwaan keliya annaga aan qabanqaabinay, xaafadaha 84 mudaaharaad in la sameeyey sheegeen oo arrintaas la xiriirtay, guryaha la dumiyey iyo nambaradooda dadkii warsadeen. Waxay kaloo sheegeen bulshada rayidka ah, hay-adaha xuquuqul insaanka ah iyo mucaaradka, ayagoo na xiganayo waxaan sheegnay ayaa documented u ah. Waxay sheegeen in barakaca uu gaarsiisan yahay ama barakicinta ay gaarsiisan tahay xajmigeeda xuquuq ku xadgudub xuquuq bini aadan inuu gaarsiisan yahay. Taas macnaheedu maxaa waaye? Waxay kaloo tilmaameen dad ganacsataa iyo siyaasiyiin iyo madax dowlad inay ku lug leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen dowladda inay khilaaftay wax allaale wixii sharciye iyada ay degsatay oo ku saabsanaa dadka barakacyaasha ah sida loola mucaamalayo, dadka asylumka, magangelyada dalka dibaddiisa meelaha kale ku degan iyo kuwa soo laabanaya intaba. Waxaa inii sheegaa marka, ogaada hadalka aad joornaalka iyo website-yada waxay qoreen iyo newska, hadalka newska lagu qoro, hadalka joornaalka lagu qoro, hadalka website-ka lagu qoro, hadalka qofka siyaasiga uu yidhaahdo oo mucaaradka ah, hadalka hay-adaha bulshada rayidka ay dhahaan, adduunka waa u documenti, waa u marjic. Saas daraaddeed dhallinyarada waxaan uga digayaa lagu shaqaysto. Hadda annaga kuwo ay noo sheegaan jir dhalinyarada xiran iyo sidaan sheegnay kuwo aan documentation ka wadno oo hay-adaha nabadgelyada ka tirsan ama nabad sugidda ka tirsan ama boliiska ka tirsan. Ilaa hadda annaga ma helin wax military ka tirsan, ilaa hadda ma helin, laakiin labada waxay u badan yihiin dhalinyarada ku xadgudba, bursada, ciqaaba, jidadka u taagan. Maxay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin booliiska iyo nabad sugidda. Ogaada, magacyadiina waa la documenti garaynayaa, waana la sheegayaa, waxayna ku soo baxayaan reportyada caalamiga ah. Berrina haddii aa isdhahdaan Xasan Sheekh oo xilkiisa dhammaadaha maxkamadaha localka inii haayo, in maxkamadaha adduunka laydinka dacweyn karo waa ina ogaatiin ay meel inii yaallaan. Ninkaas xilkiisa waa dhammaaday, sharciyadu ma leh. Waxaan mar kale inkaga digaynaa inaad ka faraha kala baxdaan tacadiyada iyo dulmiyada iyo xadgudubyada aad ku jirtaan. Dhallinyarada markay noo sheekeeyeen, midka dambibaaraha sheeganaya, midka checkpointiyada jooga, midka habeenkii dabagalay ogaada meeshay ku hoyaan, kulli annaga magacyadiina waa noo diiwaan gashan yihiin, mana linkaga harayo. Midaasna waa inaa ogaataan. Dadka la barakiciye, ganacsatada dadka barakicisa waa diiwaan gashan yihiin.